Islaam oo ka yimi waqooyiga. We were the people of British Protectorate, Republic of Somaliland, sovereign nation 1960, and we were speaking English, an international language. We were civilized, not savage. We were educated and intelligent. We were genius in Islamic faith and modern knowledge. And you were clash of civilization up till now. Waxaa tahay isduqaynta xadaaradda een aadamuhu siduu wada noolaan lahaa wada noolaan weyday. Inaan noolaadana jambigaad iga laalaataa. Walaal, iga fuq. Maalintaan ku raacaba dab baan gelayaayo, walaal, iga fuq. Maalintaan ku raacaba annagoo qaylinaynaanu soo noqonaayo, walaal, naga hadh. Maalintaanu ku raacnaba qaylo iyo qalalaase iyo dhiig baad faraha noo gelinaysaayo, walaal, naga hadh oo bartaada joog. Oo walaaltinimadan kulaylka iyo qalalaasaha iyo fawdada wadata, walaal, nagala hadh. Walaaltinimadan beentaana, walaal, nagala hadh. Subaxaanu ku raacnaba carruur iyo dhimata oo laamiyada lagu toogto ayaad walaal la gelinaysaa. Walaaltinimadan beenta ee munaafaqadda ah, ee keligii noolaanshaha ah, ee aniga aniga ah, ee selfishka iyo bakhaylnimada leh, walaal, nagala hadh. Naga laalaadin jambigii. Walaal, nagala hadh, nagala hadh. Kii ku raacaaba isagoo qaylinayuu kaa soo noqdaa. Xabad xabadda idin raacdaa iyadoo qaylinaysa tirahdaa cafi sii siiya, oy dib u soo noqotaa. Taariikhdana qofku raaca oo Somalilandera oo isagoo habiyo dib u soo noqda lama arag. Iblays baa daasad kuu tumaa. Dadka inaad ugu mudantaad mooddaa, mar walba in lagaa gardaranyaad mooddaa. Ilmada iyo xaaskana waa daadisaa. Qofkii ku raacaana daaqaduu ka soo boodaa. Gaadhi jin wada cid raaci mayso. Gaadhi jin wada oo Muqdisho laga darawalinayo cidi kuma raacayso. Annagu haddaanu Somaliland darnay, gaadhi jin wado raaci mayno. 60kii baanu raacnay, waanu ku khasaarnay, khasaaro labaadna taaguma hayno. Waagii baryaaba haddaanu cimri iyo gu noo kordhinin oo aanu taariikhda wax naga barin, tagtadana wax naga barin, tataaganna wax naga barin, ma gudbayaal baanu noqonaynaa. Saasaanu maanta ku noqonay qaran madax bannaan, siyaasadda iyaduna la shaqaynaysa reer galbeedka. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Shacbigana waan soo qabanaya. Soomaalina waxaan leeyahay dee si ixtiraam leh dooduun uga qayb gala, oo waxa weeye dee ixtiraamku ku dheehanyey. Ahlan wasahlan, dhammaantiina soo dhawaada. Waanaan idinka furayaa oo waxa weeye doodda kasoo wada qayb galaysaan. Somalilandna saaka waxay gaadhay qarannimo iyo dowlad. Ciddii dood ka qabta ama su'aal ka qabta, Soomaali o dhan waa u fasaxanta. Reer Jabuuti ay u fasaxantay, dowladdaanu dariskana Jabuuti, dowladdaanu dariskana Soomaaliya dhibaatooyinku haystaan ayay u fasaxantay. Waxay u fasaxantay Jamhuuriyadda Somaliland shacbigeeda. Marka haddii aad su'aala ka qabto oo aad qadiyadayada iyo shalomtayada iyo talafiiftayada iyo Jerusalemtayada iyo ictiraafkayaga iyo Donald Trumpkayaga iyo Ted Cruzkayaga iyo waxa weeye durbaankaanu tumanayno aad dood ka qabto, ahlan wasahlan. Laakiin please be respectable, timekaagana qaado, aragtidaadana dhiibo. Iyo darwaqash iyo gaalaa la gelaya iyo war, annagu cidna ma gaalayno. Kii islaama iyo kii gaala Ilaahii abuurtay baanu u daynaynaa. Annagu furaha jannada iyo kacadaabta ma hayno. Cidna ma gaalayno, cidna ma jannayno. Ilaahay awoodihiisana iskuma doonano. Inaanu muslimnaanu isognay, danaha iyaganaanu raacanay. Dad nala midina ay jiraan. Kuwii Saxiix Albukhaariga af Carabi noogu soo turjumay ayaa sheer la garay, shidaaladana ay kala qaataan, gaastana ay kala qaataan. Kuwii reer Bani Haashim ee Mamlakat Aljordan Alhaashimiya, rasuulka cayladiisa, iyo Mamlakat Almaxamed Asaadis Almaqrabiya Alhaashimiya, reer Bani Haashim iyo Israa'iil baa wada shaqaysta. Hadday tahay Mamlakat Aljordan Alhaashimiya, maaha Carabta kale, caa'ilat Rasuul Alhaashimiya wa Mamlakat Almaqrib Aala Haashim Maxamed Asaadis Alkhamis ayaa safiiradii uga furayeen, cilaaqaadna ay ka dhexeeyaan. Walaalo, markaa annagu haddii reer Bani Haashim ay nagu hogaamiyeen in waxa weeye muslimiin iyo Yuhuudi ay deris wanaag noqdaan, dee annaguna reer Bani Haashim baanu hayna, reer Bani Haashim baanu qaadanayna. Hadday diin cidi noo dhigayso, Jordan baa noo dhigaysa iyo boqorka Jordan oo reer Bani Haashima.
Annaguna durriyaddii baanu nay reer Bani Haashim. Dadka meesha joogaana waa durriyadda iyo odwadaagteed iyo walaalahood. Marka ixnaa durriyata aal Haashimiya, Haashimiya oo dhani way isku waafaqda. Cayladii rasuulkii reer Bani Qureysheed way isku waafaqeen in la fadhiyo. Saddex meelood baanay reer Bani, afar meelood baanay reer Bani Haashim joogaan. Waa Jordan caylada xukunta, iyo Marocco caylada xukunta, iyo Yamanida. Yamanidana South Sudan reer Bani Haashim waa la ictiraafaya, way nagu xigaan. Imaaraadkaa wada iyo annagoo reer Bani Haashima. Reer Bani Haashim waxay isku waafaqeen in ay nabadgelyo lagu wada noolaado. Taana waxa weeye dee wajaha kale iyo dariiqo kale oo reer Bani Haashim way wada qaadeen. Haddana reer Bani Haashim waa kuwa Ilahay subxaana wa tacala qur-aanka kusoo dejiyey ee laga abuuray rasuulkeennii khayru khalqullaahi calayhi salaatu wasalaam, suubanow Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Allahuma aamiin. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwoy, waxaanu leenay waryaaraheen walaalayaalow, waryaaraheen walaalayaalow, kala qusane qomama lahaado. Waxaad gaadhiga jambiga uga laalaada waa qalad. Filan la akhristay oo laysku fahmayna waxaad durbaan ugu qaraacataa waa qalad. Waa la is akhristay, waa la isfahmay. Dadkuna hadduu isfahmo, filan dhammaaday tigidh looma goosto. Mar hadday walaaluhu is akhristaan oo isfahmaan, filan dhammaaday tigidh looma goosto. Waana sidaa la isku fahmay oo abadiya soo noqoshana ma laha. Waaye, be my guest. Be my guest noqo, waan ku soo qabanayaa, qayb baad ka noqonaysaa barnaamijka. Ahlan wasahlan, soona dhowaada dhammaantiin dalkii dibadda meel kastoo iga dhegaysanaysaan Radio Alcadaala. Waana soo qabanaya qofka haddaad su-aal qabto ama statement, feel free and no problem. Soomaali oo dhanna waa u fasaxanta. Qof kastoo Soomaaliyana aragtidiisa, mabaadidiisa iyo ideologigiisa isagoon ku ixtiraamayno, waxaanu jecelnay wixii su-aal ay qabaan inay dena weydiiyaan, laakiin no problem. Hallo.
Asalaamu calaykum, Alcadaala.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa, Somaliland maxay ku bedelatay ictiraafka?
Somaliland waxay ku bedelatay Abrahamic Accord oo ah in ties iyo cilaaqaad aanu la yeelano dowladda Israa'iil. Marka maadaama albaabka iyagu xidhnaa, anana cilaaqaad baanu daydayn, iyana cid ay cilaaqaad la yeelato. Marka dee saxiix waaba fududaa, wax nagu fudud bu ahaa cilaaqaad Israa'iil la yeelo dee. Marka anaguna reer Bani Ismaaciil baanu, haddaanu carabnay dee kuwan Carab reer Ismaaciil iyo reer Bani Haashimna waa walaalo. Siyaasadduna waa brutal, dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha.
Okay, laakiinse Israa'iil dagaal caalami ay ku jirtaa, waxay rabtaa inay US base bay raadinay, waxay rabtaa inay base ka samaysato Berbera ay ka duqayso wadamada ay dagaalka kula jirto. Marka taas ma ogtihiin, ma ku baraarugsantihiin mise?
Dowlad weliba danteeda ayay fulinaysaa. Ka Muqdisho fadhiya Xasan Sheekhba wuxuu rabaa inuu isbaaro u dhigto shacbiga Somaliland oo uu $60 ka qaato hawada. Marka cid waliba waxay rabto danteeday fushanaysaa. Marka Israa'iil maxaa u diidaya inay degto?
Soomaaliya gaar uma aha hadde, taas Soomaaliya gaar uma aha, wadan walbaba la
Maya, dad wali qof waliba interestkiisa iyo siyaasadiisa siduu fulinay isagaa garanaya. Laakiin annagu haddaanu nahay Somalilander, wixii la duqaynaya waxba nagama gelina. Base military Maraykan iyo ku Israa'iil iyo ku Australia iyo ku Canada iyo ku Maraykanba waanu soo dhaweynayna. Mana nihin dadkii koowaad ee dadaan Islaam ahayn base military ka dhiga. Jabuuti bay 30 sano fadhiya, habeenna kaamaan maqal. Marka waa maxay wax gaar annaga nagu ah? Jabuuti yaa laga duqeeya, wuu cararay. Jabuuti yaa laga duqeeya, Al-Shabaab baa laga duqeeya, Baydha baa laga duqeeya, Hawiyaa laga duqeeya. Al-Shabaabna waa inan Hawiyaa oo Allahu akbar tahay iyo meelaha kahay. Marka haddii inta Jabuuti laga kaco Al-Shabaab laga duqeeyo, oo Ogaadeen iyo ONLF laga duqeeyo, oo Al-Itixiyaad laga duqeynayay, walaalo, islaamnimadan ma garanayo, double standardka garan maayo. Markaa baseka military Soomaali way daawanaysa Jabuuti ku yaalla, kanna waa la isugu keenaya, adduunyadaa lagu kulminaya. Inaga daa keligeed saxanay, inaga daa keligeed saxan. Khaatiyaan baanu ka taaganay, khaati baanu ka taaganay, keligay ammaan iyo keligay saxan. Waa run, waanu ognay, waa kuwaanu ogeyn, waa iyagii, waanu naqaanaa, ma waantoobaan. Laakiin waxa weeye de waa dhegaysanaynaa, caadi weeye. War qofkii wax caqliga gale ee naga iibsamo noola imanayo, ahlan wa sahlan. Ile mar baa nala khiyaamay, mar labaad nala khiyaami maaye.
Wax caqliyadda gale aanu kaa iibsano noo keen. Habeen walba laysasiri maayo, sanad walba faatixale ma akhrine. Waxaanu idinka iibsano noo keena. Bal waa kaase, waxaanu maanta waxaa kaga baaqano keena. Wax ka baaqdaa laydiin, waxba naga iibin maysaan walaale. Caqliyad naga iibin maysaan, caqliyad naga iibin maysaan. Waxaanu idinka iibsano noola kaalayaa. Somaliland daro, bal idinku dega qoladan Soomaaliya warayste. Waad fahamtay baan malaynaya. Waa reer Bani Israa'iil, iyadu maxay dan leedahay? Dan bay leedahay. Anigu dan baan leeyahay, iyaduna dan bay leedahay. Danaha la isweydaarsaday. Marka haddaad na leediin Israa'iil dan miyay leedahay? How? Scratch my back, I scratch your back. Dhabarka iyo xoq, dhabarkaan kuu xoqo. Miyaanu qaranayna in Israa'iil dan leedahay? Waa koodhka noo saxeexii kalena weydiisatana dowlad madax bannaan baanuna. Waxaan dan noo hayna waanu diidayna, wixii dan noo ahna waanu qaadanayna. Waxbaana la isweydaarsanaya, and that's what we call politics. Siyaasad idinkuma taqaanaan, waa wax fudud. Macnaheedana waxaa la yidhaha siyaasad, magaceeda waxaa la yidhahdaa siyaasad. Marka masaajidka ciyaarta ka daaya oo caqliyadda gala haddaa haysaan keena oo soo dhaweeya. Waxaanu idinka iibsanna haddaan noo haysaan oo waxna weydiinaysaan oo wax caqliga galena weydiinaysaan, walaalayaal, ahlan wa sahlan. Aamina, soo dhawow.
Calaykum salaam walaal, ma fiican tahay?
Waan fiicanay. Su-aashaadu maxay tahay?
Su-aashayda farxad wax kale ma hayo anigu.
Waa maalin farxad.
Erey baan doonaa ku weydiiyo.
Ha.
Waxaan doonaa ku weydiiyo, anigu reer Sweden baan ahay, Sweden baan deganahay. Somalilander baan ku dhiibanahay. Calan passportkayga miyaan bedeli kari haddaan Swedish ahay?
Dabcan adaa dee waxay noqon kartaa wadamada qaarkood waxay ogol yihiin dual nationality waxaa la yidhahdo ama laba wadan. Somaliland maadaama batroolka imika la qodayo oo ay dowlad noqonayso oo horumar la gaadhayo, dee adiga xaqu leh inaad kaaga haysanayso iyo inaad dual nationality noqonayso. Laakiin mar walba baasaboorka Somaliland baa ka Sweden ka qaalisanaanaya, because Somaliland khayraad bay leedahay.
Saasay igu yiraahdeen Saasay igu yiraahdeen beriga passportka qaadanayna Soomaaliya ma kugu qorna?
Ay.
Maya baan ku irni, Somalilander baan ahay.
Waa mahadsantahay. Thank you very much. Waxaan jecelahay Somaliland waxaan jecelahay dadkan Somalilandarka ma ahanay Soomaali weyn in loo dhiibo.
Waxay igu yiri maalinta
Marka qof walba fadlan codsigaaga ka noqo, laakiin qoladan inaga laalaada, jambiga inaga laalaada ayaynu weydiinaynaa. Gaadhigan jinkaynu kolba intaynu raacno aynu ku khaldamayno, ee kolba intaynu iska jiboonno iska raacayno aynu odhanayno waa walaalaheen, ee aynu ka degnay gaadhigan jinka ee jinku darawalka ka yahy, ee dajaal cawar darawalka ka yahy, ee munaafaqada ku salaysan, ee walaaltinimada beenta ku salaysan, ee xiqdiga iyo xumaanta ku salaysan, aynu lixdankii ku khaldannay, mar labaad nama dagi karaan baanu leenahay. Walaalayaal, kala qusanay qoma ma lahaada. Maalin walba gaari jin wadun baa la odhanaya annaga soo fuula. Miyaanu waalanay annagu? Wallaahi inaanaan gaari jin wado oo dajaal cawar darawal ka yahy aanaan dib u fuulaynin. Walaaltinimo beena oo munaafaqadana inaanaan Xamar kala iibsanaynin. Marka annagu waxaanu qaadaynaa, annagu Xamar dooni mayno, xerkii laba dowladood iyo xuduud baa naga dhaxaysaa. Siyaasadda reer galbeedkaananu raacnay, idinkuna reer barigaa raacdeen, Chinese iyo Chung Chan iyo Kim Jong Un iyo socialist iyo communist. Annaguna siyaasadda civilizationka, xadaaradda reer galbeedkaanu raacayna. Gaadhigii jinka ee dijaajal cawar darawalka ka ahaana waanu ka degnay ee laga xukumayay Villa Soomaaliya. Hanagu mashquulina, hanagu lugoyna, buu yidhi Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Wish wish iyo nash nash toona uma baahnin, waar hanagu lugoyna, ayuu yidhi Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Waa taariikh uu dhigay isagoo Xamar la hadlaya. Waar hanagu lugoyna oo hunguriga iyo iimaan darrada iyo ismaqiiqa iyo NGO-ga Xamar ku haysan annaga dowladda noogu sheegina. Waar hanagu lugoyna, buu yidhi Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Wish wish iyo nash nash toona qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma baahna. Wish wish iyo nash nash toona qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma baahna. Somaliland iyo reer galbeed waa israacay, mana kala hadhaya. Ninkii sugaya u samir.
Ninkii sugayow samir. Siyaasadda NGO-ga ee dowladnimadii la boobayo, ee NGO laga dhiganayo, ee waxa weeye NGO yaro Muqdisho ku yaalo Villa Soomaaliya laga dhiganayo, ee reer baryaysan, ee baahida ku salaysan, ee maxaan cunaa ku salaysan, ee dadka la jiidhayo, ee la ordayo, ee isbaarada loo dhiganayo e-visa hawada, ee bangiyada Premier Bank Xasan Sheekh ku shubanayo, ee iimaan darrada ku salaysan, cid aqbalaysaa ma jirto. Waana la isku fahmay, waana la is akhrista. 120 hawada ii dhigo, isbaaro u dhigo, himaanka Alla kaa qaad. Walla aanaan gaadhi jina oo dajal cawar darawal ka yey aanaan raacaynin, walla aanaan Xasan Sheekh iyo Premier Banka sheerka uu ku leeyey iyo e-visa iyo cuqdad iyo xumaan aanaan u soo jeedsanaynin. War qaran baanu noqonnay, dowlad madax bannaan, dibna usoo noqon mayno waliya bilahi ka to. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hadkaa kugu jecjecle, su-aashaadu maxay tahay? Ku dhaqsado.
Calaykum asalaam, saan ma maqlaysaa?
Waa lagu maqlaya. Su-aashaadu maxay tahay? Waay, qof kale aan u gudbinaya. Adigu waxaan
Waa nooca aad sheegtay, Liibaana, way ku soco ku socon iyo cidina beriga loo qaban maaye.
Ya. Waayahay, reer Soomaaliya doonaya inay soo qabsadaan, naga daayay dayduku. Reer Somaliland waa soo qabsanayna. Reer Soomaaliyanu doonaynaa inay soo qabsadaan oo aanu dee ku sacasuuna barnaamijka. Markaa qofkii reer Somaliland oo fadlan iska deg barnaamijka, qaybta dambaan ku siin doonaa.
Liibaan Cadaala.
Waa ku salaamay, soo dhawow.
Waan dhowahay, subax wanaagsan.
Sabax wanaagsan. Su-aashaadu maxay tahay?
Su-aashaydu waxay tahay shaashada garaaca dee annagu waanu saaranay.
Haye.
Su-aashaydu waxay tahay inaan cidna loo joojinayn. Anugu reer Somaliland baan ahay, qurbaha jooga, markaa miyaan ka degaadiyey?
Dee ka degaa baan idin leeyahay, maaf Ingiriis baan idinkula hadlaa mise waa ismoog ayaan daran tanaga daaya. Annaga reer koonfureed oo nagu noqonine kuwii ismaqiiqi jiray ee dhagaalaa ee indhaalaa ee toodun doonayay aniga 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 ahaan ha nagu noqonine. Reer Muqdisho hayse soo maqiiqina, indhalii dhegalii ismoog ayaan daran ha nagu noqonina. Kuwan Muqdisho dadkii ismaqiiqi jiray ee waalaa ha nagu noqonina. Annaga intaad Muqdisho idinkoo indhala oo dhegala hadda hayse soo gelina, kuwaasoo kale ha matelina, naga daayide. Salaadan caadiya noqdo. Ismoog hayaan daran habayna daba socotaa tan iyo 60-kii. Ina Allah wa inaa ilaihi raajicuun. Taagnaan ilmaadeerayaalow naga hadha, ilmaadeerayaalow kala qusanee qomama lahaada. Ilmaadeerayaalow, waxaad naga iibinaysaan waa been, waxaad naga iibinaysaan waa been, been weeye. Jaamacadahana waanu ka soo baxnay, waanu ka soo qalin jebinay, bidaar baanu ku yeelanoo timahaa nagu caddaaday oo gadhkaa nagu caddaaday oo iibsan mayno filim beena, iibsan mayno. Waana la isfahmay. Maalin walbana filim dhammaaday tikidh ha u goosanine. Timahan iyo gadhkani waxay nagu caddaadeen beenta Xamar laga daldalayo iyo walaaltinimada beenta. Naga daaya. 35 sanaanu jirnoon qarankan dhex taagnay. Mataa walaalaha iyo Somaliland wadahadal baanu la gelaynaa, habeenkiina dhabarkay naga jebinaya. Walaalaha iyo Somaliland, walaalaha iyo Somaliland wadahadal baanu Jabuuti ku gelaynaa, habeenkiina ifiisay naga doonayaan. Walaalaha iyo Somaliland, walaalaha iyo Somaliland. Waar walaalihiin ma nihin, walaal waaye. Waxaar way soo taagan yihiin. Intaasna waa kaftan Soomaaliya, laakiin runta la isugu dhiibayo iyo nihaayadda qaata oo iskaga hadha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxa bannaan. Qaata, qaata oo liqa. Hismoog hayan daran Muqdisho ana mashquulin.
Caaqilaad baan kuu salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday, haye.
Anu hal su-aal baan ku weydiinayaayo dee qarankii dhaqaaqiye dowladda ku xigta ee liibaanaysaa waa teena.
Dee dabcan way badan yihin, America ka mid ah, Rwanda ka mid ah, laakiin de ha sheeg sheegina layidhi ma wadwadaya iga daa.
Way dhantay, way dhantay, way sugaynaa, way sugaynaa caaqil, way sugaynaa.
Waa caaqilkii qaranka iyo idaacaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalaha Soomaaliyeedna aflagaado iyo xumaan iyo caalamo lagama shaqaysa, lakin waxaanu leenahay walaalayaal, kala quusanay qoomama laada. Waynu kala quusanay ee qoomama laada. Quus baynu kala taaganay, qoomama laada. Laakiin dee maaha inaynu aflagaado isku leenay. Dad walaalo Soomaaliyeed baynu nay. Waa run, laakiin dee isku siyaasad ma nihin, isku ajandana ma nihin.
Dee quus kala qusane qoba ma laado. Ma fahanteen? Naxariistaynu ka hadlaynaa waa intaa, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Caaqil, salaamullah, salaamullah. Caaqil, caaqilka Somaliland, anu caaqilka East Africa baan ku aqaana abti. Aad baan kuu salaamaya abti.
Waayahay, miyaanay ruuhay maxaa ka sheekeynayo dhan iyo waaqac jira.
Aada weyn, may run weeyaan, run weeyaan.
Shashada qaraac, shashada.
Shaashada qaraaca. Waa run abti, may waad asiibtay. Anigu mid baan ku darsanayaa. Dee kolley waan ku caqliyeystay annagoo nimankaa le war waxaygiina siiya. Maantana alxamdulilah, qarankaygii iyo calankaygii oo adduunka ka babanayaan arkayaa. War Soomaaliyay abtiga wayn kala tagnay, laakiin waxbaa weli isku keen jiraa. Dadka nool aynu u talino, fiise free fiisa ha laga dhigo, sida Somali Union ha la sameeyo. Dee anugu bilgbilo waan rabaa muuska Jawhar ka soo baxayna in isagoo jaban aan cuno.
Sax.
Marka waxyaalo badan aan ka wada hadli karnaa jirnaa, laakiin kala dowlad iyo kala calan ayaynu nahay. Taa ku biyo caba.
Si fiican.
Xalay toolana ninkii Fiqi cisbitaalka Digfeer baaba loo qaaday oo kolley biyo badan buu iska dhergiyey xumadii. Marka biyahana kasoo dhaamiyaan leeyahay ninka. Aad baana kuu salaamay abti, guuleyso adiga iyo taageerayaashaadaba waxaan leeyahay guuleysta.
War degdega: safiirka dalka Israa'iil ee UN ta ayaa tilmaamay in maalinta Isniinta Qaramada Midoobay la horgeyn doono aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. In maalinta Isniinta UN ta la horgeyn doono qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in waxa weeye maalinta Isniinta la horgeyn doono Qaramada Midoobay. Wararkaasi isaguna way soo gaadhayaan in warqadda la gudbinayo. Goosha ay kalfadhiga yeelan doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka doodi doonaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin dee nin Ilaahay xambaaraya cidina, nin Ilaahay cisaynaya cidina sharafta kama qaadi karto, nin Ilaahay karaameeyeyna cidina karaamada kama qaadi karto, nin Ilaahay duuliyeyna cidina darajada kama qaadi karto. Ilaahay wuxuu yidhi: "Yucisu man yashaa wayudillu man yashaa." Shacbiga qarankan iyo dowladnimadan Ilaahay baa karaamada siiyey. Qof dhaliila iyo qof ka daba qayliya iyo qof ka daba cataawa iyo qof xin iyo qabyaalad iyo xumaani ay wado, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xorta waxba kama qaadi karo. Ee naga daaya Soomaaliya.